Waa idin salaamay akhyaari, sidee tihiin? Magacayga waa Fiima Caadil. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taawo, gambaleelkan fura. Aadaad u mahadsan tahay. Gabadha magaceeda waa Jane. Jane waa gabar sabool ah. Run ahaantii waalidiinteeda ayada ayaa u shaqeyso. Hooyadeeda siday u dhimatana waalidiinteeda ayada ayaa caawiso, walaalkeeda yarna ayada ayaa wax barto. Qofka magaciisa waxaa la dhahaa Ran. Ranna run ahaantii waa qof taajir oo lacag haysta, laakiin waa waswaaslow. Qof walbana asiga ma soo dhaweysan karo, xitaa dadka u shaqeeya ayuu ka waswaasaa. Run ahaantii wuxuu leeyahay shirkad kiliinika ah. Ranna waxay ka shaqeysaa qof walba oo yacni shaqo u dirsada ayay u shaqeysaa. Maalin ayadoo ordoosa ayaa waxaa arkayna inay qofku kordhacday, kadibna gaarigii Ran kusoo kordhacday. Ranna wax walba u xisaabsan yihiin inta jeermis gaarigiisa soo raacday iyo qofka inta wasaq ku dhegan tahay. Ugu dambeyn way raaligelinaysaa, shaqadeeda ayaana imaanaysaa. Ranna wuxuu imaanayaa shaqadiisa. Markuu soo dhamaystan, gabar ayaa hooyadiis u balminayso. Gabadh ayuu la kulmaya, laakiin wuxuuba cabirayaa wasaqda suniyaheeda ku taalo iyo tinteeda siday wasaqaysan tahay cidiyaheeda. Kadib uu ka waswaasaya gabadhii dhan ayuuna ka cararayaa. Ugu dambeyn waxaa ka hor imaanaysa Jis, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga istaag, aniga ayaa tartiib u gudbaya, kadib adiga soo gudub." Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Waaya, sidaas ayaa noo wanaagsan." Ugu dambeyn labadoodna sidaas ayay ku heshiinayaan, wayna kala tegayaan. Habeenkii markii la gaara, asigii saaxiibkiis geed robot ayay barooweynayaan, laakiin hooyadiis ayaa u imaanaysa, wayna ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadha maxaa wadada uga soo tagtay?" Asigana wuu ka xanaaqaya, waana iska xaroonaya. Ugu dambeyn markuu soo bax wuxuu weynayaa geedkiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Jane oo shaqada ka soo baxday, kadibna waxay arkaysaa geedkii oo banaanka yaalo. In la tuuro ayay u malaynaysaa, wayna soo qaadanaysaa. Ugu dambeyn habeenkii xiga waxay bilaabaysaa inay shaqeyso. Ayadoo shaqeynaysa ayaa wiilal ku xamiranayaan, waxayna ku dhahayaan ayadoo gabar ayay shaqeynaysaa. Ayadan waxay soo qaadanaysaa kartoon, kartoonkaas ayay madax gashanaysaa, kadibna qashinka oo dhan ayay soo qaadaysaa, laakiin wiilashii ayaa soo bursanayaan. Inta wiilasha ka cararaysan baawarkii Ran ayay ku dhacaysaa. Ranna asigoo xanaaqsanaya oo gaariga kasoo bixinaya, kadibna kartoonka madaxeeda ku jiray oo ka bixinaya. Ayadoo xanaaqsanayana gurigeeda imaanaysaa. Maalinta xigtana way isla kulmayaan, wuxuuna ku dhahayaa: "CC kaamirada waxaan ka arkay adigoo geedkayga nadiifiyaha qaadanaya, waxaana ku qasbantaa inaad ii keento." Adan midaas way ka xumaanaysaa. Markay shirkad imaadan cunto ayaa lagu casuumaya. Cuntada ayaan waxay isdhahaysaa dhadhami, laakiin way ku laboonaysaa. Musqusha ayaana galaysaa, wayna soo mantagaysaa. Kadib markay soo baxda waxay arkaysaa shaqaalo oo ku sheekaysanayaan. Abo ninkanet wax walbo aniga ahay miyuu u sheegay, isdhahaysaa. Ugu dambeyn maalinta xigta waxaa laga shaqaalaysiinayaa isla shirkada kaliinika. Ugu dambeyn maalin maalmaha kamid ah waxay arkaysaa asigoo meesha soo maraya, kadibna wuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahay: "Shaqadaas si wanaagsan ayaad u qabsanaysaa." Aadan kelmadaas way ku farxaysaa, xabadka ayayna taabanaysaa, waxayna arkaysaa asigoo xabadka taabanaya, wayna la yaabaysaa. Kadib jaakadiisa ayuu gashanaya, wuxuuna dareemaya inay jaakadiisa hureyso. Asaga ayaan midaas la yaabaya. Kadib wuu iska bixinaya shaatigan, qalqalooc ayuu u gashanaya. Jaakadina wax ka qaldanaan ayuu arkaya, kadib wuu ku naqsanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Maxaad isku wareerinaysaa?" Asigana fitijaarka nadaafadda ayuu xiranaya. Midaas ayaa la yaabaysaa. Maalinta xigtan hooyadeeda oo dhimata ayay qabriga kusoo booqanaysaa, way la sheekaysanaysaa, wax walba oo qalbigeeda ku jira ayayna u sheegaysaa. Walaalka tiriiskan arrintaas oo dhan ayuu dhegeysanaya, wuxuu dhaho ayaanu garan waanayaa. Habeenkii markii la gaaran saaxiibtiisa Jana ayuu la sheekaysanaya. Aadan waxay ku dhahaysaa: "Walaashaada waa qof ee mas'uuliyadaada oo dhan ayayna heesaa, adigan waxaa loo baahan yahay imtixaanka inaad ku guulaysatid." Asagan midaas ayuu ku farxayaa. Ugu dambeyn habeenkii asigoo faraxsanaya walaashiisa iyo aabihiisa waqti la qaadanaya. Maalinta xigta Jiin waxay imaanaysaa shaqadeeda. Kadib waxay dareemaysaa inay soo galayaan, ayadan meel ayay ku dhuumanaysaa, kadibna warkooda ayay dhegeysanaysaa. Saaxiibkiisii asigan waxay ku sheekaysanayaan waxay sameyn lahaayeen shirkadan haddii kor u kici leedahay, waxyaabo lamid ah. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Labadeen saaxiibaabtiina shirkad maan wax kale kama sheekaysanaysiin." Kadib asiga wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa kaa qusay?" Habeenka markay guriga imaadana waxay arkaysaa walaalkeeda inuu imtixaan ku guulaystay. Aad iyo aad ayana midaas ugu farxayaan. Xafladan waxaa kasoo qaybgalaya saaxiibkeeda yaraantii, ayada iyo walaalkeeda iyo saaxiibadiisa iyo aabaheeda. Ugu dambeyn maalinta xigta wuxuu ku dhahayaa: "Daaqadaha iyo dariishadaha dhan waa inaad soo tirtirtaa." Markuu imaadan wuxuu dareemayaa wasaq. Wasaqdaas markuu arkan wuu ku xanaaqayaa. Ayadan meelaha dhan ayay kala hagaajinaysaa, wasaqdoo dhan way bixinaysaa. Kadib markay shaqadeeda soo dhamaysato, cabitaan ayay hore usoo gadanaysaa. Asigana waxay ku fikiraysaa inay u keento, asigana hal xab ayay u keenaysaa. Kadib wuu ku farxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Mila casheynaysaa?" Kadib labadooda way wada casheynaya. Ayadana cashadeeda mid kamid ayaa afka u gelinaysaa. Asigana midaas wuu ku farxaya, wuuna ka qaadanaya. Run ahaantii waxaa la yaab naqanaysa ninkii waswaslowga ahay. Gabadhan waxay cunto ku cuntay oo asigan ku cunaya, mana ka waswasaayo. Kadib gurigeeda ayuu keenaya, wuxuuna baranayaa aabaheeda iyo saaxiibkeeda yaraanta. Asigana markuu arka wuxuu ogaanayaa inuu yahay dhakhtarkiisa, laakiin hore muusan u ogeyn maadaama taleefon oo keliya ku wada sheekaystaan. Afartoodna way isla sheekaysanayaan, waxayna iska xaal wareysanayaan xaaladooda iyo shaqadooda siday tahay. Cuntada guriga ayuu dhadhaminaya, wuuna ka helayaa. Ugu dambeyn aabaha qamri ayuu iska badinaya, gudaha ayaan la gelinaya. Kadib Ran waxaa soo dhaweynaya saaxiibkeeda Shiin. Habeenkii oo dhanna sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Subaxi marka waa uu baryana waxaa la gadoonsiinayaa qof hadiyad, laakiin qofkaas qof og ma lahan. Run ahaantii atiriishadeennan waxay ku fikiraysaa inay hesho ayada hadiyadaas.
Dhanka kale, hooyada Ran iyo waxaa isla kulmeen saaxiibada Ran. Saaxiibada Ran waxay dhahday, aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay Ran saaxiibkiisa, mar walbana xiriir ayaa naga dhexeeya, asigan mar dhow wuxuu ku fikirayaa inuu i guursado. Hooyadan waxay dhahaysaa, aniga wiilkay tookadan isbeddel ayaan ka dareemay, laakiin gabadhaas lama rabi. Kadib banaanka ayay usoo baxaysaa. Jina waxay arkaysaa booskeeda hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, barasho wanaagsan, aniga Jina ayaan ahay. Aadan meel ayay wada fadhiisanaya, waxayna ku dhahaysaa, adigoo shirkadda ka shaqeeya xaaladaada sidaas tahay, haddaa gurigeena imaadid, run ahaanta wiilkayga xaaladiis way isbedelaysaa, waxaana jeclaan lahaa inaad gurigeena imaadid. Aadan way ka ogolaanaysaa aabeeda iyo wax walba u sheegaysaa. Kadibna alaabteeda ayay aruursanaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa aabaha, shaqadaada meel walba loo wareejiyay gabadheedaaso, sababtoo shaqadan iskaga ciyaar ma wanaagsano. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa guriga. Intaysan garaacina isaga ayaa furaa, wuxuuna ku dhahay, wax walba hooyo ayaa ii sheegtay, waxaana rajeynayaa gurigaana si wanaagsan u hagaajisad. Aniga run ahaanta ma jecli jermiskii waxyaabahaas. Aadan waxay ku dhahaysaa, haa, waan ogahay. Ugu dambeyn saaxiibkeeda Shin ayaa soo garaacayo, wuxuuna ku dhahayaa, guriga ayaan kaaway, laakiin waxaa ii sheegay aabo. Asagana wuxuu ku dhahayaa, soo gal. Maadaama ninkan dakhtar uu yahayn, wuxuu ogolaanaya inuu fariisto. Cabaar ayayna saddexdooda wada sheekeysanayaan. Ugu dambeyn aad waxay ku dhahaysaa, waxaan go'aansanay muddo 10 beri inaan asiga la shaqeeyo sidan xaaladiis wax uu u bedelo. Asagana wuxuu ku dhahay, adigan dictooreysa waa u noqon kartaa, anigan dictoor ayaan u ahay. Kadibna ayagoo dhan way wada casheynayaan, aad ayayna u wada sheekeysanayaan. Ugu dambeyn waxaan aragnaa asiga inuu aad iyo aad uga helay markaan oo bilaabo inuu salaamo. Subaxdii xigta waxa u imaanaysa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, xaaladaada way isbedeloosaa. Run ahaantii gabadhaas waa sabool, aniga kama helin, laakiin waxaan dareemayaa caafimaadkaaga markii ayada gurigeena imaaday inay isbedelay, sidaas darteeda waxaan jeclaystay inay gurigaaga joogto. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay isku soo dhawaadaan, asigana oo ka helo. Ayadan maadaamay dareentay inuu asiga ka helayna, aad ayay ugu farxaysaa. Kadib subaxii waawayaa berinaya, labadoodna isku dhawaasho badan ayaa ka dhexeynayso. Asigan sidii hore wuu ka gudbayaa, sababtoo markaan wuxuu bilaabaya inuu ayada jeclaado. Kadib saaxiibkiisay waxaan ogaanaynaa in la xiray, maadaama saaxiibadiis dagaal ay gashay, sidaas darteeda nin lacag leh oo ku duufay, sidaas darteed waa lasoo dacwooday, waana la xiray. Kadib Ran waxa uu imaanayaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa, sidaas ayuuna xabsiga uga soo saarayaa. Kadib hooyadiis ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, xaaladaada ayaan rajeynayaa inay isbedesho. Awoobahiisna wuxuu ogaanayaa gabar saboola inuu shukaansanayo. Kadibna wuxuu ku dhahay, waan kaaga digayaa, ma rabo aniga gabar saboola inaad shukaansato, waxaa rabaa gabar lacag leh inaan kugu daro, gabadhaasna waxaa kuu roo inaad ka fogaato. Asagana arrintiisa wuu fahmi weynayaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga yaaba ka helay, waxyaabahaas waxba igama quseeyayo ku dhahayaa, waxaan jeclaysta waxaan aniga rabo oo keliya inaad samaysid. Arrintaas oo dhanna wuxuu u sheegayaa Siin. Siina markay midaas ogaato way ka xumaanaysaa. Kadib guriga ayay kusoo laabanaysaa. Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa, shaqadaada intamaa loo soo wareejiyey? Aadan waxay ku dhahaysaa, haa. Kadib dumaashadeeda soo baxaysa, waxayna u sheegaysaa inay u imaanayso. Ugu dambeyn markay u imaadan waxay u keenaysaa qudaar. Intaas wixii ka dambeeyay, maalinta xigta waxaa la dooranayaa maamul cusub. Jeena run ahaantii maamulkaas cusub markay magaciisa maqasho way ku farxaysaa. Shirkadoo dhanna run ahaanta dadka joogan way wada sacbinayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa Ran saaxiibtiisa. Ran saaxiibtiisna waxay arkaysaa kiskeeda, yacni jaceylkeeda muddo dheer ugu dambeysay, waxayna weydiinaysaa halkuu ku maqnaaya. Ayadan maba ogaba inuu xirnaay, xitaa ma oga ninka lacagta leh darteeda inuu ula dagaalay. Maalin kadib aabaheed wuxuu ogaanayaa ninka ayada jeceshaa inuu xabsi ka soo baxay, waana ku qaylinaya, wuxuunu sheegaya inay dambe aysan la kulmin. Ayadan way ka xanaaqaysaa midaas. Arrintaas oo dhan la siinayaa dhegeysanayo. Ugu dambeyn muddo badan ayay wacaysaa sida asiga oo la hadasho, laakiin taleefanka ma qabanayo. Markay ku daashan way la yaabaysaa marka labaad sidoo u laabtay. Asagan waxay isdhis hadee runta loo sheegay way ku nacaysaa, laakiin ma oga inay dib usii jeclaatayba. Dhanka kale Jina iyadoo qabriga hooyadeeda joogto waxaa u imaanaya Shiin, waxaanu ku dhahayaa, hooyadaada mar walba waa nala sheekaysan jirtay, xitaa waxayna dhihi jirtay saaxiibtinimadiina haraagto. Ayadan waxay ku dhahaysaa, xasuustaas waan xasuustaa, adiga xitaa markaas aad iyo aad ayaa u yareeday. Labadooda run ahaanta waxaan dareemaynaa inay yaraantooda mar walba isla sheekaysan jireen. Tan kale saaxiibta Ran waxay imaanaysaa guriga saaxiibkeeda, laakiin albaabka kama furayo. Wiilayaan wuxuu ku dhahayaa inuu maqan yahay ayaan u malaynayaa. Dhanka kale shirkadda waxaa istaagaya maamulaha, wuxuuna ku dhahayaa qofka ugu fiican ee shaqaalaha shirkaddan ee kiliinikada qof kale ma ahan, waa Jiin. Dadkoo dhanna markay maqlaan way yaabayaan. Jiin naftirkeeda way naxaysaa, magacan ma maqla ayay isdhahaysaa, laakiin waxaan ogaanaynaa qofka guulaysatay inay ayada tahay. Ugu dambeyn saaxiibadeeda Janaa iyo walaalkeeda ayaa issoo raacayaan. Janaa iyo walaalkeedna waxay isku sheeganayaan jecel. Ayadan midaas way ku farxaysaa, laakiin Walaalkeeda midaas uu ka xishoonayaa, wuxuuna iska dhigayaa inuu taleefon ku hadlayo oo kale. Kadib ayaga cuntadooda ayay iska sii cunayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiina aabaheeda ayaa wuxuu arkayaa tagsi meel taagan. Tagsiga ayaa miyaaradiisa hoos loo dhigayaa. Waxaan lagu dhahayaa, gabadhaada ma shaqaa usoo jirtay mis jeceel? Asigana wuxuu ku dhahayaa, gabadheeda shaqo ayaa usoo diray, waxaana dareemayaa ninka u shaqeysa inaa adiga tahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, waa wiilkayga, waxaadna u sheegtaa gabadhaada inay wiilkayga ka fogaato, maadaama iyada ay sabool tahayna wiilkayga uma qalanto. Waxaa rabaa gabar taajira inaan ku daro. Run ahaantii aabaha Jiina waxaa ku dhacaya niyajab. Guriga ayaa imaanaya asigoo qamri cabsan, weliba adeegiisa wada. Jiina markii aragtana way la yaabaysaa. Taleefon ayaan waxay u diraysaa saaxiibkeeda. Markuu imaadan waxay u sheegaysaa awowiis inuu aabaheeda si xun oola soo dhaqmay, asigana uu xanaaqsan yahay. Aabahan markaa soo kaco maaga dhabarka ayaa ka qaloocanaya. Asigana wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo, laakiin cudurkii ayaa kusoo kacayo. Kadibna wuxuu soo baxsanayaa galoofis. Intuu galoofiska baxsanayan waxaa imaanaya Shiin, asiga ayaana caawinaya. Wuxuuna ku dhahayaa, halkaa maxaa ka dhacay? Aabahan wuxuu ku dhahay, midkan sidaa miyuu ku fiyoow yahayne? Dhanka kale Siin waxa uu imaanayaa saaxiibadiisa, wuxuuna ka codsanayaa inay raaligeliso. Eedan way raaligelinaysaa. Subaxii markii la gaaran waxa uu keenayaa hadiyad. Ugu dambeyn hooyada waxay la kulmaysaa Jiin, waxayna ku dhahaysaa, run ahaanta aniga marka hore kaama helin, laakiin hadeertan waxaan go'aansaday inaan wiilkayga kugu darsado. Aydan waxay ku dhahaysaa, ma aqaan waxaa ka hadlaysid, laakiin aabahay awoowo aad iyo aad ayay isku dagaaleen, mana u malaynaya inay noo ogolaadaan labadeen inaan is guursano. Aadan waxay ku dhahaysaa, wax walba aniga yaa ka dhaadhicinayo, adigoo keliya isku day inaad wiilkayga bedesho. Dhanka kale Siin wuxuu balmiyey saaxiibadiisa, wuxuuna ku dhahay, waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado. Eedan run ahaanta isla markii ayaa aqbashay. Dhanka kale Ranna awowihiis wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay Jiin, wuxuuna dhahayaa, dabeecadeyda ayay bedeshay, waxaan rabaa inaan guursado. Aniga maana rabin qof biniaadan inaan jirkiisa taabto, laakiin Ran jirkeeda waan taaban karaa. Waxaana huwaayada jirkeeda haddaan taabto inaan wax walba hagaajin karo. Awowahan wuxuu ku dhahayaa, waayahay, waxaa jeceshahay sameey. Aabaha Jiinna wuxuu ogolaanayaa arooskooda. Labadoodan wuxuu isa saarayaa labadooda gacan, asigana waxyaabahaas waxba uma arko. Cudurkii hayana wuu ka fiicnaanayaa. Ugu dambeyn labadooda faraxsanaya banaanka usoo wada baxayaan. Asigana waxay siinaysaa hadiyad, asigana hawoo siinayaa. Filimkeena quruxda badnaana halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan muuqaalka haddaa ka hesha like noo saar, subscribe noo taaba, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsan tahay.